إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. كتاب النكاح. Huwa nikaaxu mustaxabun kula suneeyey weeyaan limuxtaajin nin baahan ilayhi nikaaxoo yajidu helaya uhbatahu kharashkiisa. Fain faqadahaa haddii uu waayo uhbadaas iyo kharashkaasna ustuxiba waxaa la sunneeyaa tarkuhu ka tegitaankiisa wayaksiru wuu jebinoo shahwatahuna bisawmi. Fain lam yaxtaj kuriha waa la karaahaystaayo waa la nacaa in faqada haddii uu waayo aluhbata, wailaa haddii kaleeto falaa buu yidhi lama karaahaysta, laakin alcibaadatu baa afdalu fadli badan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Halkan waxaynu ka gudagelaynaa kitaabkii la odhan jiray kitaabu nikaax. Marka la dhowro fuqahadu sida ay kutubta u nidaamiyeen, waxaa la yidhi xikmadda Ilaah uu ka leeyahay kutubta dejinteeda iyo rususha diriddeeda waa intidaamu amri alcibaad, addoommada amarkoodu inay taxmaan fi lmacaashi walmacaad, inay hagaagaan oy suubanaadaan weeyaan xikmadda laga leeyahay. Umuurtaas iyo addoommada amarkooduna ma hagaagayaan ilaa saddex quwo oo ku sugan inay hagaagaan mooyeen, oo quwa nudqiya iyo quwadii shahwiyada ahayd iyo tii qadabiyada ahayd. Quwadii nudqiyada ahayd waxay ku hagaagi cibaadaadkii weeye, tii shahwiyada ahaydna labay noqonoo shahwatulbatni iyo shahwatulfarji. Tii shahwatulfarjigiina waxay ku hagaagaysaa mucaamalaadkii, shahwadan kale shahwatulfarjiguna nikaaxay ku hagaagaysaa, tii qadabiyada ahaydna jinaayaadka ayay ku hagaagi. Marka sida ay u tartiibiyeen cibaadaadkiibay ugu horreysiiyeen, waa midii hagaajinaysay quwadii caqliyada ahayd. Midda kaleeto dee mucaamalada cibaadaadku ay ka hadli mucaamalatulkhaaliq weeyaan, oo mucaamalatulkhaaliquna midda makhluuqa waa ka horeysaa. Waxay kale ku xejisiiyeen tii hagaajinaysay shahwadii batniga ahayd oo mucaamalaadkii weeyaan, oo ixtiyaajada yaa ka horeysa, oo ruuxu kolkuu sidaa usoo dhasho wax afka laga saari iyo wax lagu dado intaasuu u baahanaya, gabadha loo guuriyo ma taalla. Markaas faraa'idkiina halkaa dhexdaabay dhigeen labadaa rubco markay dhammaadeen, iyagoo ku ishaaraya inuu yahay nisfulcilmi. Marka nikaaxii iyo jinaayaadkiina halkan ka dambaysay sidaa u dhigeen. Nikaaxii buu marka sheekhu halkan kaga hadlayaa. Nikaaxa waxa lagaga hadlayo tacriifkiisa waa laga hadli, axkaamtiisana waa midda uu ku bilaabay oo iyadana waa laga hadli. Waxaa kaleeto oo uu sheekhu uu ka hadlayaa arkaantiisa, daliilkiisana waa laga hadli, shuruudiisana waa laga hadli, mawaanicdiisa, muqadimaatulmuqadimaad iyo muqadimaad iyo maqaasidii intaba waa laga hadlayaa. Mar kale waxay u qaybinayaan nikaaxa, mar wuxuu u qaybsamayaa nafci maxdi ah iyo nafci iyo darar wada socda iyo darar maxdi ah, marna intaasaa loo qaybinayaa. Nafciga maxdigiihi inta kitaabulkhuluc laga gaadhayo waa nafci maxdi ah. Khuluc markii la gaadhana darar iyo nafci wada jira ayaa isgarab socda, oo meeshii dee islaan xoolo ninkii uu ka qaadanay iyadii oo lasii dayn oo darar ah. Kitaabu talaaq markii la gaadhay inta ka dambaysana waa darar maxdi aho, reer la iileyn iyo tulla furi iyo tulla dihaari iyo nafaqo waajibta iyo waxaas weeyaan waxa laga hadlayahay. Marka cashirkeennuhu halkan ayuu ka bilaabanayaa, wuxuuna inoogu joogayaa arkaanu nikaaxa. Fasalka arkaanu nikaaxa uu ka bilaabanaya halkaas ayuu ku joogayaa. Marka tacriifkiisa nikaaxa marka la yidhahdo xagga luqada addamu waljamcu baa la yidhahdaa, waa dumitaan iyo isutag. Tanaakaxat ilashjaaru baa la yidhahdaa idaa tamaayalad, markay saa isugu soo leexato, wandama uu dunmo bacduhaa ilaa bacdin. Xagga sharciga marka la yidhaahdo nikaaxuna waa caqdi oo yatadamanu dimnisanaya ibaaxata wain, wai banaanidii buu dimnisanayaa uu keenayaa, bilafdi inkaaxina uu ku banaanaado waigaasi, ow amseno taswiijin ow tarjamatihi. Marka nikaax marka la yidhaahdo ma caqdiguu xaqiiqo ku yahay, ma wadciguu xaqiiqo ku yahay, ma labadoodaba? Marka waa khilaaf ay isku khilaafsan yihiin. Markii la dhowro xagga daliilkiisa laga hadlayo, kitaabka qur-aankii wuu ka hadli, ijmaaca iyo axaadiidtii intuba way ka hadli, oo fankixuu maa taaba lakum min annisaa iyo waankixu layaamaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam man axaba fitratii falyastana bisunnatii buu yidhi, ninka fitradayda jeclaadaay sunnadayda ha ka wada yeesho, wa min sunnati nikaax. Waxaa kaleeto uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam tanaakaxuu takthuruu buu yidhi, addunyaa mataacun wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa, man rasaqahu allahu imra'atan saalixatan faqad acaanahu calaa shatri diinihi ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Marka kuwaas ayaa u daliilo, adiladiisuna saasay noqon.
Arkaanta nikaaxa marka la yidhahdo shan bay noqon, oo caaqidaankii oo zawjkii iyo zawjadii iyo weligii iyo shaahidaankii iyo siiqadii, shantaas ayay noqonayaan. Mid walibana shuruud buu yeelanayaa, halkooda ayaan ugu tegi doonaa. Xagga xukumkiisa marka la yidhaahdo nikaaxu axkaamul khamsihi baa intaba ku imanayso. Mar waajib buu noqonayaa haddii ruuxu naftiisa si kaleeto oo zina uu kaga badbaadiye ayna suuroobaynin, inuu guursadaay waajib bay noqon, laakiin xukumkiisa asligihii mustaxab weeyaan. Marna wuxuu noqonayaa karaaho haddii ruuxii dee kolkaa uusan dumarkii raqbiya waxaaba uuna u haynin, hubadii iyo kharashkiina uuna helaynin, taana karaaha ayuu noqonayaa. Marna wuxuu noqonayaa mubaax ayuu noqonayaa. Marka axkaamulkhamsihii xaraamba mar noqonoo nikaaxu shiqaarkii iyo nikaaxulmutcadii iyo kuwaasina xaraamba iyagu noqonayaan. Marka axkaamulkhamsadii sidaasay kulli ay ugu wada imanayaan. Marka la dhowro xagga mawaanicdiisa 10 bay noqonayaan, isagaa sheekhu ka hadli doono, waynu u tegi doonaa. Muqadimaat lmuqadimaat iyo muqadimaaddii intaba midan uu ka hadli doono matniga inoogu geli doono ayay iyaguna noqonayaan. Markii la dhowro maqaasidu nikaax, nikaaxa waxyaabaha looga qasdaayay saddex weeyaan. Midi waxaa weeye xifdu nasli, nasliga oo la ilaaliyo. Midka kalena ikhraaju lmaai aladii yaduru ixtibaasuhu, waa biyaha oo la iska soo saaro xabaasidoodu ay dhibahayaan, iyo naylu lada, ladada iyo macaanka gaaritaankiisa. Saddexdaasu maqaasida nikaaxa uu noqonayaa. Marka middan u dambaysaaye oo nayluladadiihi waa midda jannada ku sugnaanayso. Jannada tanaasulna ma jiro, ixtibaas oo biyo maxaanku idhahdaaya xabsoomahayaanna ma jiraan. Waxaa kaleeto oo nikaaxu uu ka mid yahay sharaacidii qadiimada ahayd, mashruuciyadiisuna way istimraartayoo taniya jannada ayuu joogahayaa, wax u nadiira oo waxyaabaha cuquudda la mid yihiina ma jiraan baa la yidhi. Marka nikaaxa khusuusiyadiisu waxaas ayaa ka mid ah. Meeshana dee khusuusiyaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam bay soo qaadaanoo kitaabkeenna kale matnigu kusoo qaadan kanina sharaxaasu kusoo qaadaya. Wa nikaaxu buu yidhi mustaxabun buu yidhi, kula suneeyey weeyaan, limuxtaajin buu yidhi, nin baahday ilayhi nikaaxa u baahdo, yajidu helayo uhbata uhbadiisa. Nikaaxu waa mustaxab buu yidhi, waxaana loo suneeyey ninka muxtaajka ahee baahanee nikaaxa u baahan. Baahiduna waa inay naftiisu ay cishqisan tahay, walow hadduu doono khisiba haadoo nin xiniyihii laga siibayba ha ahaadee. Waxaa la yidhi ninkaasi hadday naftiisu u cishqinayso, wadiga ay doonayso, nikaaxu mustaxab buu yahay. Weliba yajidu uhbata, uhbadiisana waa inuu helayo, kharashkii waa inuu helayo. Kharashkaasina waxaa weeye waa mu'anu nikaaxii oo meherkii iyo kiswadii iyo faslu tamkiinkii weeyaan. Fasalkaas sanadka u horeeya waa inuu helayo xogaagii gabadha ee 6da bilood intuu ku arad bixin lahaa, maalintii iyo habeenkii nafaqadeeda. Waxyaabo kale iyo lacago badan iyo kharashyo kale meeshii ma yaalaan. Ninku inta hadduu isla haysto inta uu heli karo inuu guursadaa sunna ayay u tahay, naftiisuna ay dee u cishqinayso ay doonayso wadigii. Wuxuu yidhi mustaxabun weeyaan limuxtaajin kii baahday ilayhi nikaaxa u baahdo, yajidu helaya uhbatahu. Fain faqadahaa buu yidhi, haddii uu waayo kharashkaa iyo hubada, ustuxiba waxaa la sunneeyaa tarkuhu ka tegitaankiisa. Hadduu ruuxu waayo oo uusan kharashkii uuna helaynin, waxaa la yidhi ha iska daayo oo ha ka tago. Waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlihi, yuu rabbi subxaanahu watacaala uu leeyahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam, man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj. Haddii uusan karinna dee kolkaa facalayhi bisawm buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, fainahu lahu wija. Macnaha soomkaasa wuxuu noqonayaa dhufaanyo ayuu noqonayaa. Waxaana la yidhi kolka hore musiir buu noqonayaa, laakiin marka la daa'imo soomku shahwada wuu jebinayaa. Fain faqadahaa haddii uu waayo buu yidhi kharashkii, ustuxiba waxaa la suneeyaa oo mustaxab oo sunna ah tarkuhu ka tegitaankiisa, wayaksiruhu jebinoo shahwatahu shahwadiisana bisawmi soom ayuu ku jebinayaa. Fain lam yaxtaj haddii uusan baahanin oo nikaaxii uuna u baahanin oo naftiisu ayna u cishqiyaynin baa la yidhi xagga asul khilqadiisa ama shay caaridahoo ku yimid oo marad iyo cajzi iyo wax lamid ah, kuriha waa la karahaystaa. Haddii uusan ruuxani kolkaa muxtaaj uusan ahayn oo ayna baahi wadin oo uusan u baahnayn nikaaxan oo naftiisuba ayna doonaynin baa la yidhi, oo xagga abuurka siduu Ilaahay u abuurayba wad iyo waxaa maba rabo, ama waa ruux jiran ama waa ruux xaramahoo gaboobayba, kuriha kolkaa waa la karahaystaa. In faqada haddii uu waayo aluhbata kharashkii haddii uu waayo. Wa ilaa haddii kaleeto oo kharashkii uuna waayin buu yidhi, oo kharashkii uu helahayo isagoo weliba nikaaxiina aan u baahnayn, wax ciliina ayna ku sugnayn, falaa buu yidhi lama karaahaysto. Ilan maxaa yeelay kolkaa nikaaxa maqaasidiisuu kuma koobayso jimaaca ee iinaaskii iyo khidmadii iyo labadan ruux weheshi yaa meeshan tadaata jira. Marka faa'iidooyin kaleeto ayaa laga helayaa. Wuxuu yidhi laakiin ilcibaadatu cibaadada afdalu fadli badan. Haddii ruuxii kolkaa uu kharash uusan waayin Oo kharashkii wuuba helahayaa, laakiin dee ruuxani uma baahna inuu iska cibaadaysto intuu gabadhan ku mashquuli lahaa masaajidkiisa intuu galo oo ayar qur-aankiisa iyo salaadiisa iska aqristo, sidaasaa uga fiican baa la yidhi. Sheekhu saasuu yidhi, laakiin alcibaadatu cibaadada afdalu fadli badan. Qultu waxaan idhi buu yidhi, fain lam yatacabad, hadduusan cibaadaysanaynin, fanikaaxu baa afdalu fi lasaxi buu yidhi. Hadduusan ruuxani ruux cibaadaysan uun ahayna suuqaqaa uu marmarayo oo indhaha gabdhaha uu ku fuurfiirinayo, nikaaxii baa markaa u fadli badan oo waa si ayna u gaadhsiinin bataaladii iyo faraaqani fawaaxishayna u gaadhsiinin baa la yidhi, oo haddii uu meelaha taagtaagnaado inuu waxunu kolkaa ku dhacaa laga yaabaa. Fain wajada haddii uu helo buu yidhi aluhbata kharashka haddii uu helo, wabihi shaksigiina cilatun cila ay ku sugan tahay, ka haramin waaba duqnimo, aw amaseenaho maradin daa'imin ama marad daa'ima ku sugan, aw amaseenaho tacniinin waaba ciniin, kuriha waa la kara haystaa buu yidhi nikaaxii. Wallaahu ilaahay baa aclam oge. Wuxuu yidhi hadduuna ruuxani kharashkii buu helayaa buu yidhi, oo ninkani nin kharashkii iska bixin kara weeyaan, laakiin cilaa ku sugan oo maalanba waa maxay gabadhan tadaata wax dee damacoo xaggeeda kolkaa ka gelahayaay ma jiraan, waa nin duqaho waxaa weeye da'diisii baa weynaatay, ama marad daa'ima ku sugan, ama waaba ciniin daa'ima baa la yidhi, oo waaba inuu ninkan kadaati mamsuux buu yahay oo aaladii unhayeynkii iyo dakarkii labadaba waa inii la jaray. Mar haddii uu sidaa yahay waa la karaahaystaa baa la yidhi. Maxaa yeelay ilaan gabadha mar hadduusan taxfiif iyo taxsiin uusan ula imanaynin, waxaa laga yaabaa kolkay meeshii ku agdaasho inay dee iyadana shaydaanku waxyaabo kale u khayiro oo meel kale uu geeyo yaa laga yaabaa, ha iska daayo. Wuxuu yidhi fain wajada haddii uu helaayo buu yidhi aluhbata kharashkii hadduu helayo, wabihi isagana cilatun ay ku sugan tahay, kaharamin buu yidhi duqnimadii weeyaan, ow amaseenaho maradin jiridii weeyaan, maradkaasoo daa'imin daa'ima, ow amaseenaho tacniinin ciniinnima ay ku sugan tahay, kuriha nikaaxii waa la karaahaystaa. Wallaahu aclam. Wayustaxabu waxaana la suneeyaa buu yihi dayinatun gabadh dayaana laa la suneeyaayoo bikrun bikaar oo nasiibatun nasable oo laysadaan ahaanin oo qaraabatan qaraabo oo qariibatan qariiba. Wuxuu yidhi haddaba sheekhu wuxuu gudagalay waxyaabihii muqadimaadkahabuu gudagalayoo muqadimaatulmuqadimaadkii weeyaan. Ninku sidiisa bannaanba mar haddii aad guur doonayso waxaa fiican buu yidhi gabadh dayaano leh inuu ruuxu raadsado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tunkaxu lmar'atu liarbacin buu yidhi, islaanta waxaa loo guursadaa afar weeyaan, limaaliha walijamaaliha walixasabiha buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maalka waa loo guursadaa oo ninku dee meelaha intuu maro baltuu xoogaa kharasha haysata, ani waayaan jeebka iga madhan iisoo yar raadiya buu odhanaya, waa lagu daydaydaa gabdhaha. Jamaalkana waa lagu guursadaayo gabadho haddii ay qurux badan tahay raggu dee wuu raacaa. Nasabkana iyadana waa loo guursadaayo dee nin boqor iyo ugaas iyo waxbaa dhalay. Welidiinahana waa loo guursadaayo gabadh dee mutacalimada oo musalliyada taana waa loo guursadaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam fadfar bidaati diin buu yidhi, war midda diinkoo saaxiibkaa ku guulayso, taribad yadaaka labadaada gacmood ha hodmeenoo hani ha noqdeene, ama seenoo taribad yadaaka haddii aadan sidaa yeelin oo aad sidaa khilaafto marka gacmaagu ha faqiiroobeen ha carra dhaceen haddaadan tii diinka lahayd aadan ku guulaysanin. Wuxuu yidhi haddaba bikrun waa inay tahay buu yidhi gabadhu bikaaro waa inay tahay. Oo ninkii la odhan jiray Jaabir ibnu Cabdillaah markuu gabadhii guursaday, war maxaad guursatay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo gabadh thayiba, hallaa akhadta bikran tulaacibuhaa wa tulaacibuka buu yidhi, maxaad u qaadan weyday buu yidhi gabadh bikaaro ood la ciyaarta iyaduna kula ciyaarta. Wuxuu yidhi aabbahay baa dhintay oo gabdho la mida yaa meeshii jooga. Dee nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuu duceeyey. Waxaa kaleeto calaykum bilabkaar buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, war gabdhaha bikaaradaa guursada, fa inahunna iyagaa acdabu afwaahan buu yidhi, iyagaa hadal macaan oo hadalkooduu jilicsan yahay, wa antaqu arxaaman raximkooduna iyaga ayuu macnaha xagga dhalmada ayay ku badan yihiin oo ku wanaagsan yihiin, wa ardaa bilyasiir inta yaree biilkaana iyagaa ku qancaya, nin kale iyo kharash keliya waxba mayna arag. Haddee gabadhan is rag hore soo martay waxaa laga yaabaa kolaad waxoogaa u dhiibto adig kulaba badan inay tidhaahdo war muxuu abaalka faqriga faqrigu dhalay, oy dee tidhaahdo ninkii hore iyo alaabtii baanu doonaynaaye ma haddaad kaajo nagu dilaysaa. Marka weligaa taasi kii hore uguxoley, marka waa inaad iska ilaaliso. Wuxuu yidhi haddaba gabadhaasi waa inay bikrun tahay, nasiibatun weliba waa inay tahay. Marka waxay leeyihiin sida loo suneeya gabadha bikaarada ayaa waxaa loo suneeyaa shaksigu ninku inuusan gabadhiisa u guurinin ilaa min bikrin oo lam yatasawaj qatu, wiil bikaaro oon weligii guursanin mooyaane. Gabadha adiguna oday haysaga guurina gabadha ilaahay ku siiye. Maxaa yeelay nufuusta waxaa lagu dabeeceeyey cala alinaasi biawali ma'luufin baa la yidhi, ruuxii waagii hore uu dunmay ayaa ruuxan kadaata lagu dabeeceeyey. Walihaada buu qaala ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam fii Khadiija inaha awalu nisaa'i buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dumarkayga tii ugu horreysay weeyaan. Marka dee haddaad nin xaasisla gabadha aad u guuriso isaguna waxaa dhan war maxay ahay tani kuwii horaa ka fiicnaaye.
Wuxuu yidhi haddaba wayustaxabu waxaa la suneeyaa dayinatun, gabadh diin leh oo bikrun bikaara, nasiibatun buu yidhi, weliba nasab leh, oo gabadhaasi waa inay ayibatul asli ay tahayoo xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, takhayaruu linutafikum buu yidhi, war nudfooyinkiina macnaha u doora, walaa tadacuuhaa ilaa fi lakfaa, ha dejinina ilaa meel kufa mooyaan, meel kaleeto nudfooyinkiina ha ku dejinina. Weliba wuxuu yidhi waa inay tahay gabadhan tadaati nasiibatun, waa inay tahay oo laysad qaraabatan qariibatan, waa inayna gabadhu ahayn qaraabo qariiba ah, waa inayna ahayn qaraabo oo qaraabanimadeedu ay dhowdahay, macnaha darajo banaanaatay, tii ugu dhowey, tii adeerkaa u dhalay, tii edadaa ay dhashay, habaryartaa tii ay dhashay, kuwa waa inayna ahayn. Oo waxay leeyihiin xadiid baa la sheegay oo laa tankixu lqaraabata baa la yidhi, ha guursanina alqariibata fa ina alwalada yukhlaqu daawiir, ilmaha isagoo daciifa yaa la abuurayaa, midda qaraabada ee qariibada ha guursanina. Marka culimadu waxay leeyihiin, Ibnu Salaax oo kaleeto, xadiidkaa wax asal oo muctamad oona helay ma jiraan. Subkiguna wuxuu leeyahay waxaabadawa xadiidkaas inuuna sugnaanin baa la yidhi. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam Sayidina Cali gabadhiisii Faatima ahayd buu guuriyey, isaguna nabigu wuxuu guursaday calayhi salaatu wasalaam dee gabadhii ay eedadii dhashay ayuu nabigu guursaday. Marka ma aha baa la yidhi xadii wax sugan ee xadiidkaasi ma aha. Wuxuu yidhi haddaba waa inay tahay gabadhu laysad, waa inaynan ahaanin buu yidhi, qaraabatan qaraabo oo qariibatan dhow waa inaynan ahaanin. Wuxuu yidhi waidaa qasada markuu u qasta nikaaxaha nikaaxeeda, sunna waxaa la sunneeyaa nadaruhu eegmadiisa ilayhaa qabla alkhidbati buu yidhi, wain lam taadan yayna idnin be walahu waxaana u sugnaaday takriiru nadarihi, nadarka inuu ku celceliyo. Marka ninku markuu doono gabadha inuu guursado iyadoon gabadhu ogeyn, waxaa sunno ah inuu gabadha fiiriyo, ilan haddii gabadhii intuu u sheego oo iyadoo og uu fiiriyo ay way diyaargaroobaysaa, markay la noqon weyda oo ka baxana way qalbi jabaysaa, waxay leedahay gaar baa kugu dhacday, ninkii ku fiiriyaaba saasoo kale kaaga bixi. Marka waxaa fiican iyadoon ogeyn inuu ayar ninkani uu gabadha sidaa u fiiriyo intuuna weli doonidda uusan la imanin baa la yidhi, wain lam ta'dan yaynan idnin be. Oo waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam Mugiiratu bnu Shucba wuxuu yidhi isagoo islaam uu doonay, undur ilayha buu yidhi, gabadha iska fiiri buu yidhi, fa inahu nadarkaasa axraa yaa u awleysan buu yidhi an yudama baynakum almawadatu waalulfa, inay maxabada iyo ulfada inay la daa'imiyo dhexdiina nadarkaa iyo eegma adoo ku qancay oo gabadhii dee raadi kaa kolkaad aragto sidaasaad ku guursan. Haddiise markii adigoo qumaati u fiirin lagu keeno sidaba maana moodayn inaad tidhaahdo, iyaduna ay tidhaahdo, iyaduna waa iska kaa eegto, iyaduna ay tidhahdo kan ma moodaynin. Wuxuu yidhi haddaba waidaa qasada markuu u qasta nikaaxaha sunna waxaa la sunneeyaa nadaruhu eegmadiisa ilayhaa gabadha weega qabla alkhidbati buu yidhi, doonida horteed, wain lam ta'dan yayna idninbe. Walahu waxaa u sugnaaday buu yidhi takriiru nadari, nadarka inuu ku celceliyo oo gabadhii uu sidaa u firi waa hadduu kolkaa u baahdo weeyaan baa la yidhi, si uu u caddaysta hay'adeeda oo uusan u nidaamoonin nikaaxa dabadii, umaati ha ugu celceliyo baa la yidhi. Wuxuu yidhi walaa yanduru fiirin maayo hayra alwajhi walkafayni buu yidhi, eegmadaasna wejiga iyo labada kaf unbuu ka dhowraya, meel kale kama fiirinayo baa layidhi. Maxaa yeelay wejigu jamaalku ka turjumayaa oo gabadhan quruxdeedii wejigu ka fiirinaya, xagga jidhka nucumadiisiina farahan uu ka arkay, hadday gabadhu gabadh abaara ay tahay oo iska caataa dee fara qallafay yeelanaysaa, haddii kaleetana dee baalla buurbuuran bay kolkaa yeelanaysaa, way ku filan tahay, meeshii kale wax kaley noqon hadduu sii raadiyo. Wayaxrumu waxaa xaaraama buu uhi nadaru faxlin baaliqin ilaa cawrati xuratin kabiiratin ajnabiyatin wakada wajha buu yidhi wakafayha waa iyaguna la midoo ma dhowraayo cinda khawfi fitnatin buu yihi, wakada cinda alamni cala saxiixi buu yidhi, haddii fitna aamin laga yahayna waa sidaas oo kaleeto. Marka sheekhu meeshan muxuu ka galay istidraad nadarkii ninkii guursanaya gabadha oo ha fiiriye la yidhi, yaa wuxuu istidraadiyey wax alla wixii dhowrid ahaa oo dhan. Marka cawrada kolkii la dhowro, cawro oo yajibu satruhaa iyo cawro oo yaxrumu nadaruha, labadaasay kala noqonayaan. Marka islaanta ajnabiga ee xorta ah, ninkan baaliga, ninkan dee waa inuu kolkaa nin qaangaadhay uu yahay oo caaqil mukhtaara, kolkaa waa inuu ruuxan yahay, walow hadduu doono sheekhba ha ahaado, caajizan can ilwaiba ha ahaado, mukhanifba ha ahaado, waxba la kala qaadi maayo. Waxaa waajiba ninkaas waxaa macnaha ka xaaraam ah inuu fiiriyo islaanta xorada ah, inuu dhowraayo xaaraan bay ka tahay baa la yidhi. Wejigii iyo labadii kaf iyo jidhkeedii oo dhan meel laka fiirin maayo baa la yidhi. Ilan Rabbi subxaanahu watacaala qul lilmu'miniina yaguduu min absayrihim buu yidhi, muminiinta waxaad u tidhaahdaa laaba indhaha way laabayaane. Wuxuu yidhi wayaxrumu waxaa xaaraama nadaru faxlin, nin faxli ah dhowridiisa xaaraama oo baaliqin qaangaadha ilaa cawrati xoratin, xorro cawradeed uu eego. Marka cawraduna dee waa tii nadarkeedu waa xaaraam tahay oo waa jidhkeedii oo dhan oo kabiiratin weyn oo ajnabiyatina. Wakadaa wajha wa kafayhaa buu yihi, wejigeed iyo labadii kaf inuu dhowraana xaaraam weeyaan. Waa cinda khawfi fitnatin buu yidhi, fitna markii uu ka cabsanayo yuusan wejigii iyo labadii kaf yuuna dhowraynin. Wakadaa cinda lamni cala saxiix, wuxuu yidhi haddii aan laga cabsanaynin fitnadaasna inuu dhowraa isagana xaaraan bay ka tahay baa la yidhi, oo lama ogolo. Walaa yanduru ma fiirinayo buu yidhi ninkii min maxramihi maxramkiisa Bayna suratin buu yidhi iyo wa rugbatin, xudunta iyo labada low inta udhaxaysa ka fiirin maayo. Wayaxilu nadarkii xalaal weeyaan maa siwaahu. Waqiila waxaa la yidhi maa yabduu fi lmihnati faqad, waxa uu ka fiirinayaa maxramkii inta kolkuu ruuxani shaqada ku jira inta daahiraysa, markaas ayuu ka fiirinayaa. Waxaa la yidhi ruuxii dadkii maxramkaha ee maxaarimta ahaa wuxuuna ka dhowraynin iyaga xudunta iyo labada low inta udhaxaysa dhowrideedoo xaraam bay ka tahay. Inta ka soo hadhayna waxaa la yidhi xalaal weeyaan. Kolkuu intaa uu ka soo hadhay uu ka dhowrahayana waa markayna shahwa jirin. Amaa mar hadday meesha shahwa timaado, hooyadiina ha ahaato, walaashii ha ahaato, meel laynu ka dhowro lama ogolo. Mar hadday eegmadani shahwaba ay tahay lama ogolo baa la yidhi meel laynu ka fiiriyo. Waqiila waxaa la yidhi maa yabduu fi lmihnati faqad, wuxuu ka fiirinayaa inta daahiraysa shaqada ruuxu marka uu ku jiro, markuu shaqaynayo, ilaan dhudhumaha iyo gacmaha iyo waxbaa muuqda soo maaha, intaas kolkuu shaqada ku jiro muuqanaysa intaasuu ka fiirinaya. Walasaxu buu yidhi wajka muctamadka yaxilu nadari, nadarka xalaalnimadiisa weeyaan bilaa shahwatin, shahwala-aan uu dhowro, ila alamati buu yidhi addoontii, ilaa maa bayna suratin wa rugbatin buu yidhi, xudunta iyo labada low inta udhaxaysa mooyeen. Wa ilaa sagiiratin, sagiirada dhowrideediina way bannaan tahay, ila alfarji, farjigii mooyeen. Wa ana nadara alcabdi buu yidhi addoonka eegidiisa ilaa sayidatii u eego, iyo wa nadara mamsuuxin buu yidhi kii mamsuuxaha nadarkiisu ka nadari ilaa maxramin oo kaleeto weeyaan. Wuxuu yidhi asaxu wejka muctamadkii waxaa weeye nadarka banaanidiisa shahwala-aan uu dhowro addoontii ilaa maa bayna suratin wa rugbatin mooyeen, xudunta iyo labada lowinta udhaxaysa mooyeen. Addoon haddii ay islaantani tahay ninku wuu dhowrayaa. Hadday gabadhani tu yar oo sakiiro ay tahay oo xadul ishtihaa aan gaadhinna jirkeedoo dhan wuu dhowrayaa ila alfarji, farjiga mooyeen, oo farjiga isaga lama ogola baa la yidhi. Oo falaa yaxilu nadaruhu, nadarkiisu isaga xalaal ma aha. Waxaa kaleeto addoonka ay islaantu leedahay, islaan baa sayidaa, addoon bay leedahay, addoonkeedii waxaa u bannaan addoonkan inuu dhowro sayidadiisa, isaguna kolkaa wuu dhowrayaa. Oo kolkaa wuxuu ka dhowrina waxaa weeye way bannaan tahay. Sheekhu sida kolkaa uu leey inkastay ka hadlahayaanoo ay leeyihiin culimadu hadal xoog liu ku jiro ma dhowri kara ay leeyihiin. Wuxuu yidhi oo isagaaba ka fitno badan, kolka ay sii cilaynayaan isagaaba kasii fitno badan bay leeyihiin. Waxaa kaleeto kan mamsuuxa ah ee alaabtiisii oo dhan la wada gooyey, eegmada isagana ajnabiyada uu dhowro, isaguna waxaa weeyaan baa la yidhi ka nadari ilaa maxramin. Kolkaa waxaa la yidhi ama xor ha ahaado ama yuusan ahaanin, waa dakarkii unhayaankiiba ninka ay tageen weeyaan. Waxaa la yidhi ka nadari ilaa maxramin weeyaano, waxaa la yidhi waa xalaal weeye dhowridda uu dhowro bilaa shahwatin, waa nadaralmaxramkii oo kaleeto. Wuxuu yidhi walasaxu ana nadara mamsuuxin buu yidhi isagana ka nadari ilaa maxramin, maxramka eegitaankiisi weeyaan. Waxaa weeyaan asaxu buu yidhi ana almuraahiqa waa midkii koray xooglahaaye ee qaangaadhka u dhawaaday kal baaliqi oo kaleeto weeyaan. Muraahiqa dhowridiisuu baaliqii oo kaleeto weeyaanoo waxaa la yidhi haddaba waa ninka qaangaadhka u dhowaaday, marka eegmada uu eegahayo kaa qaangaadhka u dhowaaday islaantii, waxaa la yidhi waa baaliqii oo kaleeto, oo weliga waxaa laazim ku ah inuu ka manciyo u diido dhowridda islaanta uu dhowrahayo, inuu u diido ayaa weliga laazim ku ah. Wuxuu yidhi wayaxilu waxaa xalaala nadaru rajulin, rajul dhowridii xalaal weeye, ilaa rajulin ninuu dhowro, ilaa maa bayna suratin wa rugbatin. Marka raggii buu haddana u yimid, ninku ninka xaggee buu ka dhowri karaa? Wuxuu ka dhowri karaa buu yidhi inta xudunta iyo labada low dhaxaysa mooyane inta kale o dhan ninku ninka uu ka dhowri karaa, laakiin bawdadii kama dhowri karo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii jarad waa ki yidhi huta fakidak, war bawdada qari, alaa taclamu ana alfakhida cawra. Wuxuu yidhi wayaxrumu waxaa xaraam ah nadaru amrada, amrad dhowridiisa buu yidhi bishahwatin, shahwo in loo dhowro. Wiilkii dee gadhmaleedka ahayn weli garh ku soo bixine jamiilka inuu ruuxu dhowraayo xaraam weeyaan buu yidhi, oo shahwo u dhowro. Qultu waxaan idhi wakadaa bigayriha fi lasaxi lmansuusi buu yidhi, wejka muctamadkaa ee la caddeeyey haddii aan qabanno wuxuu yidhi iyadoon shahwa joogin isagaba ka daran bay leeyihiin haweenko, isagana lama dhowrayo. Wuxuu yidhi wayaxrumu xaraam weeyaan nadaru amrada, amradka buu yidhi dhowridiisu bishahwatin, shahwo u dhowro. Qultu waxaan idhi wakadaa bigayriha, shahwo kayrkeedna, shahwo la'aanteedna inuu dhowraayo xaraam weeyaan fil asaxi buu yidhi wejka muctamadka almansuusi ee la caddeeyey. Walasaxu buu yidhi wejka muctamadkii cinda almuxaqiqiin ana alamata buu yidhi addoontu kalxurati, xuro oo kale weeyaan, wallaahu ilaahay baa calamu oge. Wuxuu yidhi wejka muctamadkii cinda almuxaqiqiina addoontii waa ka yidhi maa bayna suratin wa rugbatin unbaa laga dhowraya, waa kal maxram oo kaleeto yuu soo yidhi. Marka wuxuu yidhi kaasi daciif waayo wejka muctamadka ee muxaqiqiinta cindigooda muctamadkii waxaa weeye addoontu waa xoradii oo kaleeto un, oo jidhkeeda oo dhani cawro ayuu noqonayaa baa la yidhi. Xagga nadarkeeda xaraamnimadiisu xoradii bay la mid tahay mutlaqan, wallahu aclam. Maxaa yeelay waxay wadaagsadaan middan addoontii iyo xoradu unuusada ayay wadaagsadaan baa la yidhi, xagga fitnada cabsida laga cabsanaya midii la arkaba in lagu fitnoobo. Walmar'atu buu yidhi islaan oo maca imra'atin, islaan kale maceeda, ka rajulin buu yidhi wa rajulin oo kaleeto weeyaan, islaan islaan kaleeto Dhowridda ay dhowrtaay waxay la mid tahay, iyaduna la xugun tahay nin nin dhowray oo kaleeto. Ninku ninka intee buu ka dhowrahayey? Maa bayna surati warukba. Islaantuna intee bay ka dhowraysaa? Xudunta iyo labada low inta udhaxaysa. Walasaxu buu yidhi wajka muctamadkiina taxriimu nadari dimiyatin, dimiyo eegmadeeda xaaraam noqoshadeeda weeyaan, ilaa muslimatin, muslima ay eegto. Waxaa kaleeto islaantii dimiyada ahayd inay islaantii muslimadda ahayd ay dhowrto, dhowriddaa ka waran? Xaraam weeyaan. Maxaa yeelay waxaa laga yaabayaa intay jaajuusto oy gaaladoodii ay u sheegto inay meeshaa deetana fitni iyo fasaado halkaa uu ka yimaado. Wajawaazu nadari lmar'ati buu yidhi, waxaa kaleeto asaxu uu yahay islaanta dhowrideeda bannaanideeda ilaa badani ajnabiyin, nin ajnabiga jidhkii dhowrid ay dhowrto, siwaa maa bayna suratihi wa rukbatihi, waxa ka soo hadhay buu yidhi xuduntiisa iyo labada low inta udhaxaysa waaye, lam takaf haddayna cabsanin fitnatan. Waxaa kaleeto uu leeyahay asaxu waxaa weeye jawaazu nadari lmar'ati baa la yidhi, islaanta baaliqadee ajnabiyada ah dhowrideeda bannaanideeda weeyaan ay dhowrto ilaa badani rajulin ajnabiyin, nin ajnabi ah jidhkii ay dhowrto baa la yidhi, siwaa maa bayna suratihi wa rukbatihi, xudunta iyo labada low inta ka soo hadhay. Waxaa la yidhi intaas ayana kolka ayayna dhowraynin oo taasumaan la ogolayna, intii kaleeto markaa way bannaan tahay, waa in lam takaf haddii ayna cabsanin baa la yidhi fitnatan. Qultu waxaan idhi alasaxu wejka muctamadkii altaxriimu buu yidhi, xaaraam weeyaan dhowritaasi inay xaaraam tahay, kahuwa ilayha, siduu isaguba dhowridiisu ay xaaraam u ahayd sidii oo kaleeto iyadana dhowrideedu ay xaaraam u tahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina, dumarka kolkii lala hadlaya waxaa la yidhi waxaad ku tidhahdaa gabdhaha mu'minaadka ah laaba indhihiina way laabahayaane. Waxaa kaleeto oo laga wariyey Umu Salama radi allahu canha waxay tidhi waxaan ahaa Maymuune cindigeedan ahaa cinda rasuulillahi sala allahu calayh wasalam. Waxaa dee nabiga soo qaabilay Cabdullahi bni Ummi Maktuum. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ixtajibaa minhu, iska xijaaba. Waxaan idhi bay tihi yaa rasuul, alaysa huwa acmaa laa yubsiru, miyuusan ahayn ku indhoolaan waxba arkaynin? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam afa camyawaani antuma alastuma tubsiraani, idinku miyaad indhalaadayso, idinku ma arkaysaan, dee iska xijaaba. Marka lama ogola gabadhu iyada inay sida ninkaba loogu diiday yani iyadiina loo ogolayn inay dhowrto. Wuxuu yidhi alasaxu wejka muctamadkii ataxriimu buu yidhi, taxriim weeyaan oo dhowridda islaantu ninka dhowrtaay xaaraam weeyaan, ka huwa sidaba ilayha iyadii inuu dhowro xaaraam ay uga tahay, wallaahu ilaahay baa aclam oge. Wa nadaruhaa buu yidhi gabadha dhowritaankeeda ilaa maxramihaa ka cagsii weeyaan. Wuxuu yidhi haddaba dhowridda gabadha ay maxramkeedii ay dhowrayso ka cagsii weeyaanoo waa rajulka dhowridiisii maxramkiisii uu dhowrahayey oo kolkaa way dhowraysaa baa la yidhi intii xuduntii labada lagu dhexaysay ama intii muuqanaysay baa la yidhi cinda almihnati ayay ka fiirinaysaa, intaas iyaduna kolkaa ayay ka dhowraysaa. Wuxuu yidhi wa nadaruhaa gabadha dhowrideeda ilaa maxramihaa ay dhowrta buu yidhi ka cagsii bay la mid tahay, waa ninka dee cagsigiisii ayay la mid tahay. Wamataa xaruma nadaru xaruma almasu buu yidhi, mar haddii uu nadarkii iyo dhowriddii ay xaaraam noqotay taabashadiina xaraam weeyaan. Oo haddii lagu diiday dhowriddii waxaa la yidhi inaad taabata ka waran, liannahu ablaqu minhu fi ladati iyo waithaarati shahwati baa la yidhi, isagaa kaga xeel dheer xagga macaansiga iyo xagga shahwada kicitaankeeda. Waxaa la yidhi isagaa kaga sii xeel dheer, waxaana u daliila haddii uu taabto oo uu mani dejiyey isagoo saman buu gabarh taabtay wuu mani dejiyey wuu afurahayaa baa la yidhi. Hadduu dhowro oo dhowriddaa uu ku mani dejiyana soomkii kama jabahayo, soomkiisii sax buu kolka ayuu ahaanaya dhowriddaa keliyata un. Wuxuu yidhi wamataa xaruma markuu xaaraam noqday annadaru nadarkii buu yidhi xaruma xaaraam buu noqonayaa almasu wa mubaaxaani buu yidhi, labadiiba dhowriddii iyo taabashadiiba waa la baneeyey, lifasdin buu yidhi dalaandalkii iyo wixijaamatin toobinkii iyo wacilaajin buu yidhi daaweyntii. Ruuxu inuu labadii ruuxee ajnabiga ahayd inuu dhowro iyo inuu taabto dalaandal iyo toobin iyo daaweyn kale inuu intaba u dhowro meeshii oo haddana uu u taabto, taasi waxaa weeye daruuratu tubiixu lmaxduuraat bay kolkaa noqonaysaa. Walow hadduu doono meesha kolkaa laga dhowri laga daaweyni farjigiiba hay noqotee, maxaa yeeley waa xaajada dee u iljeysay halkaasu kolkaa ayuu noqonaya. Wuxuu yidhi wamubaaxaani waa la baneeyey labadiiba nadarkiiyo taabashadii, lifasdin baa loo baneeyey waxijaamatin iyo wacilaajin. Qultu waxaan idhi wayubaaxu nadaru, nadarkii buu yidhi wuu banaanaa waa la baneeyey limucaamalatin mucaamaladii iyo wa shahaadatin iyo wa tacliimin. Wuxuu yidhi waxaa nadarkiibaa mubaaxoo la baneeyey, waxa loo baneeyeyna waa limucaamalatin, gabadhii waxbaad kala iibsanaysaan, waxbaad kala mucaamaloonaysaan ini dee kolkaa waxaa la yidhi haddaba beecii iyo keyrkii iyo in la dhowro oo ajnabigii iyo amradkii iyo keyrkii intaasoo dhan in loo wada dhowro taasi way bannaan tahay baa la yidhi. Washahaadatin shahaadadiina iyadana in loo dhowraayo way bannaan tahayoo haddii ay shahaadadu taxamul tahay ama ay addo tahay intuba iyadana way bannaan tahay baa la yidhi. Oo xataa waxaaba bannaan baa la yidhi hadduu shahaado ugu markhaati kacahayo zinadii taniyo farjigii waa kii la odhanaya wuu dhowrayaa, sadigii iyo naaskiina kolkaa shahaadada daraaddeed isagana yuu dhowrayaa. Tacliimtiina waa sidaasoo kaleeta baa la yidhi oo isagana ruuxani hadduu ruuxan kadaata tacliiminayo oo kolkaa dee macnaha loogu baahdo dhowriddii iyadana waa sidaasoo kaleeto uu dhowraya oo nadarkii iyo dhowriddii isagana kolkaa mubax bay noqonayaan.
Wuxuu yidhi wayubaaxu waa la baneeyey annadaru limucaamalatin baa loo baneeyey, iyo wa shahaadatin markhaati, iyo wa tacliimin buu yidhi waxbarid baa loo baneeyey, iyo wanaxwihaa buu yidhi wixii la mida biqadri alxaajati, xaajada qadarkeed baana loo baneeyey. Wallaahu ilaahay baa aclamu oge. Kuwaas iyo wixii kaleete ee lamida oo maalanba waa maxay? Waa ninkii jaariyuu doonahayaayo iibsigeediibuu kolkaa macnaha ayuu rabaa, ama waa addoonoo islaantii iibsigiisi ayay rabtaa. Intaasoo dhan kolkaa deetana way dhowrahayaan. Wuxuu yidhi walizawji, zawjkii waxaa isaga u bannaan buu yidhi annadaru dhowrid ilaa kulli badaniha buu yidhi, zawjadiisii jirkeeda oo dhan xalaal bay isaga u tahay baa la yidhi, oo isagu u dhowri karaa, isaga waxa meelina kama mamnuuc maaha. Faslun buu yidhi, fasalkana wuxuu kaga hadlayaa fi lkhidbati, khidbadii oo waxaa weeye ninkan khaatibka ah, waa muqadimaatulmuqadimaadii uun, doonidii bay kolkaa macnaha iyaduna ay ka mid tahay. Wuxuu kaga hadlayaa waa khidbadii iyo doonitaankii. Taxilu buu yidhi waa xalaal, waxaa xalaala khidbatu khaliyatin buu yidhi, islaan khaliyaa doonideeda, can nikaaxin nikaax ka khaaliya, iyo waciddatin cidda buu yidhi. Laa tasriixun buu yidhi, tasriix limuctadatin in loo saraaxayo taas iyadu ma banaana buu yihi, walaa tacriidun sarbeebid lirajciyatin loo sarbeebaana ma banaana. Wuxuu yidhi waxaa xalaalahoo bannaan khidbatu khaliyatin baa la yidhi, islaan khaali ah oo ka khaali ah nikaax, wax nikaaxa islaantan kuma tacalluqsana, wa can ciddatin ciddana male, waxay maanic ahay ama mawaanicu nikaaxi oo dhan islaantani khaali bay ka tahay baa layidhi. Hayrkiina waa inuusan uga horreynin oo khidbadan tadaata waa inuusan uga horreynin. Marka islaantaa doonideedu waa xalaal weeyaan, ninkii wuu dooni karaa. Haddayse ciddo ay ku jirto oo islaantani muctado ay tahay, iyada ma saraaxaynayo doonidii oo walaa junaaxa calaykum fii ma caradtum bihi min khidbati, rabbi subxaana wa tacala min khidbati nisaai buuri, wax idinka saaran oo dembihi ma jiro waxaad u tacriidaan eed u sarbeebtaan aydaan u muujininoo waxaas haweenka doonideeda ah. Kolkaa deetana aad tidhaahdo waayahan waa laygu yir jiraayo waxbaan yar doonahayo, waa lagu sheeg sheegaa dadku waayahan xaggaagun baaba lasoo fiiriyaa si uun adu waxna lagu garta aadan u caddaynaynin, yaa kolkaa dee lagu sarbeebaya. Wuxuu yidhi laa tasriixun ma banaana saraaxayn loo saraaxayo khidbadii limuctadatin, walaa tacriidun buu lirajciyatin, xukmu zawjay qabtaa. Mar hadday islaantani talaaq rajci ay ku jirto inaad tacriidna ula timaadid oo maxaanku idhahdaaye doonidaadi muujisid, taas iyada ma banaana baa la yidhi. Waa zawji ama seno macna zawji ayay qabtaa baa la yidhi, oo islaantani kolkaa waxay ku go'aysahay talaaqun buu noqonayaa. Wayaxilu waxaa xalaala buu yidhi tacriidun, tacriid baa xalaala fii ciddati wafaatin buu yidhi, wakada libaayinin fi ladhari buu yidhi, qowlka qawiga ee xooga badan. Wuxuu yidhi haddaba islaantani haddii ay ciddatulwafaad ay ku jirto ama ay baa-ino tahay oo ninkii ay qumaati u kala tageen, inuu u tacriido oo ninkani u sarbeebaayo xalaal weeyaan. Tacriidku dee kolkaas saraaxadii maehe, waxuun dee wax lagu qaadanayo, gabadhiina qumaati uusan go'aankii uga gaadhsiinaynin, taasu kolkaa ayuu u sarbeebhayaa. Ruba raaqibin fiika iyo wax ku sheegsheegaa badanaa iyo anaa waayahan kadaata u keligay baan ahay iyo waxbaan yaro raadraadi, waxyaabahaasu dee kolkaa ayuu odhanaya. Wuxuu yidhi wayaxilu waxaa xalaala buu yidhi tacriidun sarbee fii ciddati wafaatin buu yidhi, wafaadka ciddadiisii uu sarbeebo, wakada libaayinin buu yidhi, tii baayinada ahaydna tacriidkeedu waa bannaan yahay fi ladhari. Wataxrumu waxaa xaraama buu yidhi khidbatun calaa khidbati man surixa biijaabatihi ilaa biidnihi buu yidhi. Wuxuu yidhi wayaxrumu waxaa xaraama khidbatun doonid calaa khidbati man khidbadii uu ruuxii uu ka duldoona buu yidhi, surixa la caddeeyey biijaabatihi ajiibidiisa ilaa biidnihi idankiisa mooye. Nin baa wuxuu soo doonay gabadh, gabadh anaan idinka fadhiyaa buu yidhi, waanu ku siinay baa la yidhi, oo dadkiina way u jawaabeen. Inaad ka soo garab kacdoo tidhahdo aniguna gabadhii ninka loo jawaabay baan doonaya, xaraam bay ka tahay, lama ogola. Nabiga calayhi salaatu wasalaam laa yakhtubu rajulu calaa khidbati akhiihi buu yidhi xataa yatruka alkhaatibu, ilaa khaatibkii uu ka tagay qablahu ama maseenoo yaadana lahu lkhaatibu, khaatibku u idno yuusan ka duldoonin, lama ogola taas. Sheikhaan kaa wariyey lafdigana Bukhaariga iskale. Wuxuu yidhi haddaba fain lam yujab haddii aan loo jawaabin, walam yuradda aan la radiyin baa la yidhi, lam taxrum fi ladhar. Macnaha doonidii kolkaa xaaraam maaha. Ninkii gabadhiibuu soo doonay, looma jawaabin, lamana radiyin, waxa la yidhi kolkaa ma jiraan. Adiguna inaad iska soo garab sharaxdo oo tidhahda anna musharax baan ahay, waxba taas iyadu xaraam maaha baa la yidhi. Maxaa yeele gabadhii la odhan jiray Faatima bintu Qays, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay tidhi Mucaawiya Abaajahmin yaa isoo doonay bay tidhi, ee midkeen guursadaa rasuulka ila, oo labadiiba kolkaaba iska rabsan, midna mayna go'aaminin oo kaasaan dooni mayna odhanin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ninka Abujahmi la yidhahdo isagu ushaba garabka kama dhigo, muu safar badan yahayba, ma nin dabeecayn kaaran oo haweenka laayaa. Mucaawiyana xoolama le buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ee waxaad guursataa Usaamatu bnu Zayd, ninkaa Usaama guursa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka dee labadiiba kolkaa waa iska soo garab dooneen, iyaduna midkoodna mayna kolkaa dee mayna ajiibidii mayna ka qaadine, waa macnaha la tashiga unbay gabadhu samaysay.
Wuxuu yidhi fain lam yujab, haddii aan loo jawaabin, walam yuradda, aan lana radiin buu yidhi, lam taxrum, xaaraan ma aha fi ladhari. Khidbadii inuu ka garab doono oo yidhahdo aniguna gabadhan waan doonaya, ille kolkaa ninkani wax kaleeto uu ku mutay ma jiro, waa dad wada musharaxiin oo meesha nin waliba uu rabo, taasi xaraam ma aha. Waman istushiira buu yidhi, ninka lagala tashaday lagala shawro, fii khaatibin dakara, wuxuu sheegayaa masaawiyahu, masaawidiisa, bisidqin, si dhaba ayuu sheegayaa. Nin baa lagala tashadoo la war ninkii hebel la odhan jiray yaa noo yaa reerka yimid, gabadh buu doonayaa, adigaad istaqaanaana webelow, bal ninka xaalkiisa ka warran. Ninkaas soo ma aha inaad isu timaadaan ma ahe, ha iska joogo halkaas, wax ka khayroon baan Ilahay ka rajaynaynaa. Ilahay midkiiba mid khayr qaba Allaha siiyo, waxba kasii ka sheegi maayo, sii dhexgeli maayo. War haddee sidaa hadhihina, bal wax noo sheeg. Haddii loo baahda dee kolba intuu ku joogi baad u sheegi, kolka horeysa adigu ku kalax tegi maysid oo ku dhexdhici maysid. Idinma fiicna inaad isdhex gashaan, inaad kala joogtaan baa idiin fiican. Haddii kaleeto joogo, war ninku waa sidaa, waa sidaa, waa almustashaaru mutaman weeyaan, waa nin la aaminay. Marka dee qumaati waa arrintii yuu u sheegaya, wuxuu le waray ninkaasi kole heshiin maysaan, meesha ku kala carara. Wuxuu yidhi haddii gabadhaa tiraahdo oo doonayso oo nin yaqaan, gabadhaasaan rabay, ma taas? Maya, maya, gabadh kale way badan tahay. Ilaahay midkiinba meel Allah u barakeeyo. Maxaad ku aragtay? Ani wayba ila fiican tahay. Kolkaasaa dee qumaati ugu tahay wuxuu kaga joogo. Haddii uu dee joogi waayana intaad ka ogtahay baad u sheegi. Wuxuu yidhi waman istushiira, ninkii lagala tashada buu yidhi, fii khaatibin, nin khaatibo wax doonaya, dakara, wuxuu sheegi masaawiyahu, masaawidiisa, bisidqin buuna ku sheegayaa, ku dardari maayo wax beeniya, wax ka sheegi maayo, wixii jiree runa iyuu sheegayaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi wayustaxabu, waxaa la suneeyaa taqdiimu khudbatin, khudba buu yidhi inay ka horeysa buu yidhi, oo qabla alkhidbati, doonida horteeda, wa qabla alcaqdi buu yidhi, caqdiga hortiina khudba ayaa la suneeya. Wuxuu yidhi waxaa mustaxaba inay khudbo lala yimaado inta aan weli khidbada aan lala imanin baa la yidhi. Taqdiimu khudbatin, khudba inay laga horreysiiye baa la yidhi, qabla khidba, gabadha intaadan weli doonin inaad khudbo horta kasii horreysiisaay way fiican tahay baa la yidhi. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam kullu amrin dii baalin laa yubdahu fiihi bixamdillah fahuwa abtar buu yidhi. Shay kasta oo baalu saaxiib iyo xaal oo macnaha kolkaas sharciga lagu itimaamo oo shaygaasaa la yidhi aan xamdiga Ilaahay wadanin, abtar weeyaan. Oo Ilaahay buu ruuxan kadaata khaatibkii yuu ka xamdinayaa baa la yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuu ku salinayaa, Ilahay taqwadiisana wuu dardaarmaya, kolkaasuu deetana odhanaya sidaasaan gabadhiinii ku doonayaa. Wuxuu yidhi wayustaxabu, waxaa la suneeyaa taqdiimu khudbatin buu yidhi, khudbo inay ka hormarto qabla alkhidbati, khidbada horteed, wa qabla alcaqdi buu yidhi, caqdiga hortiina iyadana waxaa la suneeyaa khudbada inay horeyso baa la yidhi. Midanaana ka adag midda hore baa la yidhi. Kolkaa waxaa la yidhi a'imaduna way barakaystaan radia allahu canhum, sida laga wariyey Ibnu Mascuud radi allahu tacaala canhu, xadiid marfuuca baa la yidhi. Oo markuu doono mid idinka ka mid ihi inuu macnaha inuu khudbeeyo xaajo oo nikaaxa ama keyrkii ihi, ha yidhahda baa la yidhi: ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wasayi'aati acmaalina, man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waana muxamadana cabduhu warasuuluhu wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum, ilaa raqiima laga gaadho. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qowlan sadiida, ilaa isna cadiiman laga gaadho. Marka dee khudbadaasna wuxuu ku magacaabay baa la yidhi, waxaa lagu magacaabaa khudbada khudbatulxaajati baa la yidhi. Sidaas kolka amaa bacdu fa ina alumuura kullaha, umuurta oo dhani biyadillaahi, yaqdii fiiha, wuxuu xukumayaa maa yashaa wayaxkumu maa yuriid, laa muakhira lima qadam walaa muqadima lima akhar, walaa yajtamicu ithnaani walaa yaftariqaani ila biqadaa'in waqadar iyo wa kitaabin qad sabaq. Faina mima qada allaahu waqadar, waxaa ka mida waxa Ilaahay uu xukumo uu qadaray, an yakhtuba fulanu ibnu fulan fulanata bintu fulan calaa sadaaqi kada wakada, in sidaasuu deetana kolkaa odhanaya, saasuu ku khudbaynaya. Wuxuu yidhi wa qabla alcaqdi buu yidhi, caqdiga hortiina isagana inuu khudbeeyo ayaa sunnaa. Walow khataba, hadduu khudbeeyo buu yidhi, alweliyu, weliga hadduu khudbeeyo, oo faqaala zawju, zawjkii uu yidhahda alxamdu lilah wasalaatu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qabiltu, saxa nikaaxu cala saxiixi buu yidhi. Wejka muctamadkaa nikaaxi waa asaxaya. Weligii baa soo khudbeeyey kolkii la rabay inay iswaafaqaan macnaha iijaabkii iyo qabuulku, dee zawjkii baa wuxuu yidhi alxamdu lilah wasalaatu calaa rasuulillah qabiltu, sidaasuu yidhi. Wuxuu yidhi haddaba nikaaxaasi waa saxaya, bal yustaxabu dalika buu yidhi sheekhu, waa cibaaradii hore Raaficiga, waaba sunna buu yidhi saas. Qultu, waxaan idhi asaxiixu laa yustaxabu wallahu aclam. Iijaabka iyo qabuulka itisaal baa loo rabaaye, inay fasligan dheer lala yimaado taas iyado mustaxab ma ahaa. Fain taala, hadduu dheeraada buu yidhi, addikru, dikriga alfaasilu ee kala faslinayaana, lam yasixa buu yidhi, maba asaxaya. Haddii dikrigaasi kolkaa uu dheeraado oo iijaabkii iyo qabuulkii si oo kolkaa u ogeysiinayo icraad, inuu qabuulkii uu ka ciraado u ogeysiinayo, kaasi isaga waxaa la yidhi lam yasixa, maba asaxayo. Fain taala, hadduu dheeraada buu yidhi, adikru lfaasilu, dikrigii faasilka hadduu dheeraado, lam yasixa, asixi mahayo. Allah subxana wa tacala aclam.